Wasiir Fiqi waad maqlaysay, Aljaziira wuxuu ku yidhi waa in la duqeeyaa buu yidhi. Surely waan soo saari karaa. Markaa markuu walaalkaa ku duqaynayo, kii aad walaalnimada sheeganaysay, aad weliba adu aad wax ka dhigtay ee aad midnimadu u geysay goor aan goor ahayn, maanta inaad cid walba war waxa shaqaynaysa odhaahdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, shaydaanna Allah ka yeele, nolol uquuri waagiyo nacsigu ambadayo, Sahra Axmed baa qaata.
Sacuudiga maxaa ugu jira inuu diido ama kasoo horjeesto in Somaliland dal caalamiya loo aqoonsado?
Huwa sawiili jannatu dunya, jannadii adduunku ii soo saaray, ishsawiili inta.
Imaaraadkaba soo xidhiidh lama leh.
Waayo.
Maxaad Sacuudiga qura ugu adeynaysaa?
Somalilandna waxa u sheekha uu ninka xuduudda Somaliland ricaayat alamrikiyiin waalorobiyiin.
Waa tahay daawadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaanba waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah iyo xarunta telefishinka Codka Bariga Africa ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Abwaan Fu'aad Wado. Abwaan, soo dhawow.
Aada iyo aad baan u dhowahay Xasan Bare iyo stuudioga iyo howlwadeenadeedaba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya.
Way Abwaan, waxaad ka warantaa bal waxaad tagtay Sacuudiga ama dhulka Carabtaa tagtay, waxbaad kusoo aragtay, maantana wax kale aynu ka arkaynaa, bal soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan oo aada iiga dhex guuxaysay oonu dad kale u bayaamino. Weliba ay tahay. Sacuudiga waan soo aragnay. Sibaa loogu nool yahay. Sidii loogu noolaa si ka duwan ayuu doonayaa Sacuudigu inuu caalamka, caalam alislaami, u gumaysto, isagoo gumaysi Israa'iil ama reer galbeeda ka cararaya. Sacuudigu waa taxta ricaayat alamrikiyiin waalorobiyiin. قال لي واحد سعودي، aan kuu sheeg, mid Sacuudiya wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi: يا ابن العم، يا ابن الأخ، أنتم تنتمون وتحبون, idinku waxaad jeceshiin oo aad ku abtirsataan reer galbeedka. Oo waxaan aqay, wuxuu yidhi: siibu isiida ايش تسوي لي؟ Maxaad ii taraysaa يا أسود؟ Kaagan madoowey. خربت بلدك, dalkaagii baad soo baabisay. تبغى تخرب بلادي, inaad dalkaygana baabiisaad doonaysaay.
Ayaad u timi.
Ayaad u timidee. Gaal kan cad iyo Maraykan kan aad sheegaysaa هو سوي لي جنة الدنيا, jannadii adduunku ii soo saaray, ايش تسوي لي انت؟ Maxaad adu i taraysaa?
Saasuu ku
Adu naftaadaad wax tari lahayd. Markaa Sacuudigu waa meesha saasa ee laga tixgeliyo baasaboorada reer galbeedka ajaanibka ah ee aan Muslim waxba ugu filay.
Abwaan, Somaliland waa la aqoonsaday, adiga oo bayaan af Carabiya dirayana waan arkay. Aqoonsigii Somaliland kadib wax badan baa soo baxay, ama caalamka ha noqdo, ama gobolka geeska Bariga Africa ha noqdo, ama caalamka Carabtaba ha noqdo, waa la kala baxay. Nin dantiisa u hadla iyo nin duunyo u hadla iyo nin wax kale u hadlaba waa la kala baxay. Dadka badan ee qaylinaya, maxaad u malaynaysaa inay ka hadlinayaan?
لمصلحتهم هم يتكلمون ما يتكلمون لكي تكون كلمة الله هي العليا، لأجل مصلحة أوطانهم, maslaxad dalalkooda ah ayay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan ليش يا صوماليين، ليش ما يعترف Somaliland؟ Sideebaa Somaliland loo ictiraafay? Waa qiira. Qiirana waxaa la yidhahdaa had iyo jeer waxa hinaase. Waxa lagu quuri laayahay oo loo qaadan laayahay halkay Carabi lacagta ka keentay iyo tiknolojiyadii iyo aqoontii Carab lacagta u soo saartay, dowlad yaro dowlal Afriqiya oo 6 milyana oo masaaxadeedu ay tahay 177 kilomitr murabbac square, sidey heshiisyo intaa leeg oo adduunka ah ay u gashay? Waa quuriwaa. Hadday Masar tahay, hadday Jabuuti ay walaalaan nahay tahay, hadday koonfurtaa inaga laalaaday maanta Ilaahayna kala jaray ay tahay, hadday Sacuudiga tahay iyo hadday Turkiga tahayba, intan aynu boodnay, xawaarahan aynu boodnay iyo ummadan wax qabsatay waa nolol uquuri waa. Hees baa odhan jirtay: nolol uquuri waagiyo nacsigu ambadayo. Sahra Axmed baa qaadaa. Markaa waa nolol uquuri waa inaadeer.
Sacuudiga, Masar, Emirates, kuwaasoo dhani Intii aan Somaliland la aqoonsan iyo aqoonsigeeda ka horba way jireen, wayna joogeen. Hadday maanta ka hadlayaan inay Israel ba aqoonsatay ama ay iyagu wehel iyo walaalu yihiin Somaliland, maxay u aqoonsan waayeen?
War maanta dhexday farta ka qasiiseen. Waxaa dhaha furas daayaca, furas daayaca, fursad ay dayaceen. Hadalkan maanta ka soo baxay waxaan ku miisaami karaa waa rasaasata daaisha, waa rafadkii rafanaysay, waa hadal aan waa fursad ay dayaceen oo ay intaaba daawanayeen oo ag taalay ayay Israel meel gaaban kaga soo booday. Waxay tiri Carabtuna: "Idrib maadaama alxadiidi xaamiya." Birtu intay kulushahay garaac. Idrib maadaama alxadiidi xaamiya. Waxa weeyaan gees la-aad kuleylka lagu gooyaa. Israel maslaxadeeda iyo maslaxadda geeska iyo tog gobolkaba fursad ay dayaceen Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo dalalkaa aad sheegaysaa ayay beerka ka laagto oo ay laagtay. Marka haddaan su-aashaa kusoo dhawaado, dee koonfur baa uga sheekeynaysay oo adduunka maal iyo mucaawano iyo wax walba kaga qaadaysay. Somaliland annagaa ka talina. Maantana su-aashii way soo gaabatay, short answer. Adduunkiis Waxay noqotay in xaqiiqadii timaado.
Maxay noqotay marka?
Xaqiiqadii amaama cuyuuni shucuub alcaalamiya ayay timid oo maanta yatafaqaduun wayatakalamuun wayataxadasuuna min aksar saxaafa fi alcaalam hum Somaliland. ما هي سوماليلاند؟
Ay ka hadlayaan.
كم عدد سكان سوماليلاند؟ أين تقع سوماليلاند؟ كم سكان سوماليلاند؟
Ayay ka hadlayaan.
والله الناس يتحدثون اليوم سوماليا، مواضيع عن سوماليلاند.
Dadka Carabiga aan fahmayn dad macnayso.
Dadka Carabiga fahmi haddaan u macneeyo, waxa weeyaan maanta saxaafaddii adduunku oo duwal alcarabiya hadday tahay, waxa ugu caansan Alcarabiya, Aljaziira, mawaadiic kala maxayaan Geeska Afrika waxay qaadaan dhigayaan Somaliland halkay ku taalo, khayraadkeeda iyo masaaxadda dadka inta ku nool iyo waxyaabahay adduunka kusoo kordhin karta iyo Geeska Afrika. Marka waxaa adduunku challenge ugu jiraa xeebtaa dheer ee Somaliland 860.
Abwan, dad badan waxay isweydiinayaan waxa ay garan waayeen caalam alislaam ee Israel garatay muxuu yahay?
Waxay caalam alislaam garan waayeen ee Israel garatay waxa weeyaan tafaahumka iyo tasaaduqa saaxiibtinimada iyo tabaadul alaaraa walajhiza, oo micnaheedu yahay isweydaarsi ra'yi, amni, dhaqaale iyo adduunyadu duwal alcaalamiya waa saaxiibaa leeyahay. Waad arkaysaa fariiqeyn baa adduunka jira. Marka waxay qirtay Israel inay Somaliland tahay dal yar oo curdina oo intaaba cagta lagu hayay, oo lacag leh, oo baasaboor leh, oo masaaxad leh, oo golo sare iyo golo hoose leh, oo haykalkiiyo qaab dowladeed leh ayay Israel quudhay oo uu quuri waayey Sacuudiga oo aan ognahay inuu isaguba dal ka haysto iyo dhul Yemen.
Yuu ka haystaa?
Yeman buu ka haystaa. Ayaa inagu cadaadinaya maanta koonfur oo koob shaaha caddaysan kari la, koonfur oo maanta koob shaaha caddaysan kari la. Adduunkuna maanta isku qasabkii iyo caburkii siyaasadeed waa laga baxay.
Sacuudiga maxaa ugu jira inuu diido ama kasoo horjeesto in Somaliland dal caalamiya loo aqoonsado?
Waxa ugu jira wuxuu ku dhegan yahay midnimo dhimatay. Hees baa tiraa malaha BK baa sameeyey, midnimo dhimatay kusii dhegan yihiin.
Maxaa uu kasoo gelaya isagu?
Wuxuu kusoo gelayaa maslaxadiisa iyo istaraatiijiyadii ayuu kusoo gelayaa. Iyo Sacuudigu had iyo jeer waxa weeyaan waa quwadan kale Asianka haddaynu kusoo dhawaano, Ruushka ama Chinaha iyo waxaas. Iiraan bay kasoo horjeedaa. Ha ka soo horjeedo, Sacuudigu istaraatiijiyad uu ka waayey Yeman iyo Soomaaliya ayuu maanta doonayaa inuu Somaliland oo Israel chance ka faa'iidaysay inuu laaluush iyo lacag intaasoo bilyana qaata yidhaahdo oo dad wuxuuna moodayaa la iibsan karaayo.
Oo Markaa maxay iga bedesha?
Waxay kaga bedesha ka noqdo wixii Wixii aad gasheen iyo ictiraafkii iyo quwadda kale ka noqdo, aan idin iibsado.
Waxee?
Reer Somaliland.
Marka Maxaan idin hayaa?
Aan lacagta idin siiyo, ictiraafka ka noqda, maxaan idin siinaya marka?
Inaan cagta idinku walaaqaan idiin hayaa, cagta inaan idinku walaaqo oo aad ku socotaan ra'yigayga, mabda'ayga, aaraa'dayda, qawaaniintayda, inaydan ra'yigiina xor u noqonin ayaan idiin hayaa weeyaan.
Bes.
Bas, ha, enough, that's all. Waayo waxa kaluu ina siinaya 34 years, anugu waxaan idhahdaa 64 years Sacuudi inamuu tarin intaa in leeg ciddi uskageed. Leesh uu maanta idhaahdaa, uu maanta inoo idhaahdaa isagoo isaguba ku hoos nool taxta dilli Amrica. Waad arkaysay Donald Trump sacab buu lacagta kaga qaaday.
Abwan, Israel hadda iyo waxa weeyaan horeba dee Falastiin way u leynayeen, Sacuudiga iyo Masar iyo cid walibana way joogeen. Maanta maxaa cusbooneysiiyey inay idhaahdaan, iyagoo arkayay inooga dhow jaar la ah difaaci kara, inay maanta yidhaahdaan idinkaa la heshiiyey, iyagoo hore heshiis loo ahaa?
Inaadan caqligii Carbeed baa maanta saasoo in cajamtu inay diinta u dagaalami doontaan u malaynaya. Dadka cajamkee madmadoobi inuu iimaankoodu qawina uu yahay ayaaba muuqata. Masaro sidaa aad sheegtay iyo Sacuudigoo daawanayay oo qidaaca Gaza iyo meel walba biyihii iyo imdaadaadkii ka xidhay. Imdaadaad waxaa la yidhahdaa likulli muwasalaat, waa hadday biyaha tahay, telefoonada tahay, dawada tahay, ayay ka xidheen. Marka in maanta la yidhaha Falastiin baa xaggan loo soo rarayaa ee adduunka laga dhaadhiciyo.
Maxaa ka jira in lasoo rarayo?
War Sacuudigu wuu ka tarxiilaa Falastiin, soo maaha qof Falastiin, soo qof maaha, waa ka tarxiilaa Sacuudiga.
Inagu marnaba ma taageersanin mana ogolin in la laayo dad reer Falastiin.
Ma ogolin inagu.
Leanna waa shacabkeena oo kale ama waa inagoo kale, waana Islaam.
Inagu ma ogolin, Xasan, kaa dhex galo.
Heshiiska ama ictiraafka Somaliland iyo Israel dhex marina macnaheedu maaha mid la leeyahay Falastiin ha lagu laayo.
Xasan, adaa ku haysta.
Laakiin caalamka afkaarta ee dagaalamaya
Akiid, akiid, waa sax, sax baa tahay.
ayay ka mid tahay, soo ma?
Afkaartay ka mid tahay, Xasan. Intay Carabi u tartay, intaynu Falastiin u tarnay, Carabi umay tarin.
Goormay tarnay?
Inagu ka Somaliland ahaan ama Soomaali ahaan, heestii Xasan Aadan oo keliya Ee ahayd Israa'iil ma boodeen.
Haye, ee ahayd? Israel ma
Rag baa biirinaaye. Heestaas intaana umay qaban bayda ya waa boqol yahuudiye. Xilligii uu Xasan Aadan Rag baa biirinaayo bayda ha xilligii uu lahaa.
Rag baa biirinaya.
Halkana waa adigu oris imsaa looga wariyay 40 milyan mise 20 milyan lacag Israel. Everybody ama every country in the world xiriir buu la leeyahay. Waxaynu arkaynay nimankii Masaarida ahaa saraakiishoodii oo ka saara leh suwar iyagoo tana iyo heshiisya la markaa waxba waa ilmada iyo xaaska.
Somaliland waa la aqoonsaday.
Waa la aqoonsaday.
Gudaheega waxaa jira dad in lagu kala qaybsamay amaba dad ka mid ihi ay ka biyo diideen. Sideed u aragta?
Wallaahi way jirtaayo, culimadaaba ka mid ahoo culimmaduna dee waa culimadeennii horta ma ay dhaleeceen ma laha, laakiin mabda ay hoosta ka aaminsanaayeen oo intaaba aynu ku tuhumsanayn.
Oo muxuu ahaa midaas?
De waxa weeyaan waa Soomaali weyn iyo ayay ka sheekeynayeen.
Soo eed weyn maaha?
Ya, waa eed weyn, ha.
Haye, yaad ku eedanaysaa marka?
De culimada maanta diidan ictiraafka Somaliland ee doonaya midnimo waa ku dhaliil. Hadday jiraan oo xaggan inala joogaan, waabay joogaan. De waa adigii arkayeyna marka Somalilandna
Culimo midnimo ka hadashay baa joogta, macnaha Soomaali weyn iyo siyaasad, mise si kale uga hadashay?
Si dadban, waxaa la dhahaa si dadban, laakiin aan doonayno inay dowladda iyo shacabkuba ka hortagaan haddii waxaa loola yimaado.
Waxaa tiri culimadu waxay xidhiidh la leeyihiin Sacuudiga.
Sacuudiga la leeyihiin, duwal islaamiya oo dhan bay la leeyihiin.
Culimadu iyagu culimadu iyagu Culimadu iyagu ma dowlad baa say xidhiidh ula yeeshaan waddan kale?
Culimadeena weliba dayn baa ku go'an, dayn. Culima ka dawla, ha, dawla waxay doonayaan dawlad inay noqdaan oo ay hoosta ay diintu sarreyso, annagaase ku taageersan.
Laakiin diintiina sarreysa somaasa mar
Anaa ku taageersan. Laakiin culimada waxaan leeyahay ixna dacfi baan imika ku hoos jirnaa, xilligii nebiga xajka laga celiyey oo kale ayaynu maraynaa.
Maxaad ku eedeynaysaa culimada? Macnaha aad ugu eedeynaysaa inay ka dawla noqonayaan ama ay waddan kale xidhiidh la yeeshaan, macnaha maxaad adigu haysaa caddayn?
Waxaan caddaynhayaa diintaaba ku odhanaysa islaamku ha sarreeyo.
Likay takuuna kalimatullaahi hiya alculya. Adaa taageersan oo anaa taageersan, laakiin at what time? Waa goormadee? Waa marka culimmadu ay dhexdooda tafriiqa iyo kala dilka iyo nacaybka ay ka saaraan ee ay sunnihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa wadajir u qaataan ee dhexdooda laga waayo firaq firaq.
Culimadu Imaaraadkaba soo xidhiidh lama leh.
Waayo?
Maxaad Sacuudiga qura ugu eedeynaysaa?
Sacuudigu waxaan ugu eedeynayaa, Sacuudigu waa garab doonaya innaga inuu ka hortago jiritaankeena. Imaaraadna waa garab doonaya inuu ina ictiraafo, inuu waxinala qabto oo inoo qiro inaynu dowlad Afriqiya ku talo, Geeska Afrika ku talo, Somaliland la yidhaahdo ina qirsan. Sacuudiguna isagoo aynu ku abtirsanayno oo aynu la soomayno oo aynu la cibaadaysanayno, aynu la xajayno, aynu la tegaynay, today wuxuu caariday inaanad qof ahayn reer Somaliland.
Maxaad ugu eedeynaysaa culimada? Diinta yaa ku leh?
Ya?
Diinta yaa ku leh culimada?
Deynta waxa ku leh Sacuudiga.
Maxay kaga qaatay?
Waxay kaga qaadeen masaajido, madaariso, timir badan oo laynoo keenay, khayri badan oo laynoo keenay. Waar waxaan ku idhi, adduunyadu waxba bilaash iskuma siiso, adduunyadu bilaash wax iskuma siiso. Gaalka Ilaahay wuxuu bixiyo wajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay habaa'an manhuura, boodh la afuufay. Laakiin maanta markaad uu xisiinayso dee mabaadi iyo aaraa'dayda, walaa uriidu minkum jazaan walaa shukuura, samay hayn. Waa ra'yigayga iyo mabda'ayga iyo jiritaankayga iyo wixii aan ku faro yeel. Maanta ta laysku hayo inagu aynu diidanahayna waxa weeyaan, war dal baanu nahe, dal noo aqoonsada, dalkii 55aad ee Afrikaanka ahaa. Markaa ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sidka waa wadaagtaan.
Ninkaas ma Sacuudiga ah?
Waa Sacuudiga iyo mid kastoo inaga soo horjeeda, ama kuwa jaarka ha noqoto, ama ku Hargeysa joogo sheekh sheeganaya ha noqoto, ama mid xildhibaan sheeganaya ha noqoto. Dalkani waa la ictiraafay, waana sidaa loo ictiraafay baanu u dhaqaaqayaa. Constitutionka iyo xeerarka ayaana shaqaynaya.
Waxaan arkay dad badan oo leh Sheekh hebel baa aqoonsiga taageeray, Sheekh hebel kale aqoonsiga taageeray. Sheekh hebel ma aqoonsi baa looga baahnaa? Soo qof maaha?
Haa, Sheekh hebel baa aqoonsiga taageero, sheekhii aqoonsiga taageeray waa looga baahnaa. Somalilandna waxa u sheekha uu ninka xuduudda Somaliland. Waxaa la yidhi diinta gurigaaga kasoo bilow horta, qof iska bilow, secondly gurigaaga, thirdly bulshada. Markaa Somaliland waxa u sheekhahu ninka jiritaanka dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo calankan maslaxadooda ka shaqeeya unbaa Somaliland u sheekha. Culimadana waxaa leeyahay tiitiisaba daryeelaa tu kale ku dara.
Mar dhowd waxaad tidhi calanka tawxiidka ayaanu geynaa Tel Aviv.
Dee waa guul. Sacuudigu muu samayn? Su-aal wanaagsan wey.
Culimadoodu dhiibaysaa ma siyaasiyiintaadu dhiibaysaa?
Siyaasiyiintaaba qaadayba.
Ma abwaaniintoodu dhiibaysaa? Yaad u dhiibaysaa geynaya?
Ama su-aal aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aashaas waa su-aal majuur oo qiimo badan. Culimadii diintii waa lagaga badiyaaba kuleeyahay, siyaasigii baa ka badiyey. Mar haddii uu Israel laa ilaaha ila Allah la gaadhsiiyey oo ta welibaan waxay doonaya inay Talaabiib ka babato safaaraddeena. Laa ilaaha ila Allah laga futuuxaad bay sameeyeen siyaasiyiintu. Culimmadu Ilaahay khayr siiya, kutubun bay noo akhriyayeen. Waxaan doonayaa inay nuclear sameeyaan oo quwaddii Islaamka soo celiyaan oo dubagurasho xeel dagaal intay sameeyaan iyagu isku noqdaan oo ay aamusni ku maqnaadaan.
Waayo, qodobka waa ka baxaynaa.
Waayo.
Afkaarta dagaalka quwadaha waaweyn, Israel, Turki, Russia, America, Chinaha, horey ugu soo dagaalameen wadamo badan. Waxay kusoo dagaalameen Suuriya, waxay kusoo dagaalameen Ciraaq, Libiya, Yemen, intaasoo meel bay kusoo dagaalameen. Ma kula tahay inay usoo rarayaan Somaliland afkaarta dagaalka ee ay maaragtay ka yihiin wakiilka ay xambaarsan yihiin Geeska Afrika inay usoo rarayaan?
Wallaahi waa 50-50 ya bna cami. Waxa weeyaan waa 50-50 kowdhe. Marka horta adduunka in la kala adkaada la doonaya, naf laysuma hayo. Adduunkuna saynu ognahayba waxaad moodaaba inuu gebagababa iska yahay oo wixii la odhan jiray dagaal saddexaad baa bilaabmayaba amaba yoomal qiyaamihiiba qariib uu yahabaad is odhan kartaa. Marka way dhici kartaa inaynu shuf noqono ama shilinku ina hadheeyo, waana wax Ilaahay ku maqan. Hase haatee waxaan rajaynaynaa inuu shilinku ina hadheeyo oo intay noo hadhay aynu inaga oo AC-gu inagu baxayo oo everybody reer Somaliland xukuumaddu lacag siiso. Dad yar baynu nahay. Khayraadka dalkeenna iyo diinteenna iyo mandaqadeennu waa inagu filan yahay. Ilaahay baa istaraatiiji ka dhigay.
Ilaahay baa gaalo u baahiyey. Waxaa la isku leynayaa waa golof alcadam.
Quwadahan aan hadda ka soo hadlay amama waddankayna aqoonsaday Israel, cid badan is hayaan baa jirta, cidda doonta baa noqoto. Ma laga yaabaa in iyaga dartood inaga dhibaatayna soo gaadho?
Way dhici kartaa de, ha, 50-50. Ma odhan karo inooma soo gaadhayso. Inagu dhibaataynu ka cararayna. Dhibaato Fiqi waad maqlaysa, Sacuudigow weerar oo duqee u lahaa Somaliland. Israel inagoon diin iyo arrimo falagelinayn.
Yaa yidhi duqee?
Wasiir Fiqi waad maqlaysa, Aljaziira wuxuu ku yidhi waa in la duqeeyaa buu yidhi, surely waan soo saari karaa. Markaa markuu walaalkaa ku duqaynayo, kii aad walaalnimada sheeganaysa, aad weliba adu aad wax ka dhigtay ee aad midnimadu u geysay goor aan goor ahayn. Maanta inaad cid walba war waxa shaqaynaysa odhaahdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, shaydaanna Allah ka yeelee. Marka dibna waana soo gaari karaa, dheefna waa la qaybsan karnaa, laakiin dheeftaa u badinaynaa.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ugu dambeynta?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dalkan iyo dadkan iyo dhallinyaradan iyo diintan waxaa la doonayaa si ay shucuubta caalamka uga mid noqdaan oo jiritaankooda oo uu qofku qiimo yeesho, qiimo. Inagoon diinteenna iyo laa ilaaha ila Allah aan wax u dhimin ayaynu la tacaamuli karnaa adduunyada ka dabka caabudaya iyo ka majuusiga ah iyo ka nasaariga ah iyo ka saliibka ah. Marka waxaan leeyahay Dan weyan, haa.
Marka laga hadlayo dan.
Midda kale, waxa kaloon ku darayaa intaa culimada iyo shacabka iyo siyaasigaba waxaa laydinku doonayaa ummadan kufaartee gaaladee aad qabtay celiyay leediina aad fogeynaysaan sidii Ilaahay idinku sakhiray ee ay wax walba idinku soo dhaweeyeen. Baabuurkii bay kuu sameeyeen, cuntadii bay kuu sameeyeen, kabihii bay kuu sameeyeen. War diin iyo iimaan baad haysaa. Uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Balliquu canna walow aaya", kiina aayad maqlaa ka kale hayga gaadhsiiyey. Waxa inagu waajiba oo aan ku celcelinayaa, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, war ummaddaa aynu u gurmano, ama Yuhuud ha ahaato ama Majuusi ha ahaato ama dabcaabud ha ahaadee, laa ilaaha ila Allah inaynu gaadhsiino mas-uuliyad baa inaga saaran. Waayo inaga Ilaahay waa inoo sakhro, waa kuwa wax walba inoo keenaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon kusoo koobayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland qaybaheeda, hadday saxaafadda tahay iyo hadday culimmada tahay, hal la kala saaro arrimaha diinta iyo arrimaha maslaxadda ee weligoodba gaal iyo muslim heshiis waa ka dhexayn jiray. Hana ku dadaalaan duwal islaamiya ay wal afaariqa iyo Soomaaliduba likay takuuna kalimatullaahi hiya alculya, sida kelmadda Ilaahay ugu sarrayn lahayd laa ilaaha ila Allah jayna u gaadhsiin lahayn oynu tabliiq diineed u noqon lahayn. Adduunyadu waa gabaabsi. Markaa wuxuun baan kusoo koobayaa, yaan la taraarin. Aayaddii Qur-aan ahayd waxay odhanaysaa: "Wabtaqi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansaa nasiibaka min addunya." Wabtaqi, ku dadaal, fii maa aataaka Allahu daar alaakhira, wixii aakhiradaada ah ku dadaal, nasiibkaaga adduunyana ha iloobin. Markaa waxaan leeyahay ictiraafka iyo dowladnimada iyo jiritaanka iyo noloshan aynu heli doono aanaynu helay iyo jiritaankani waa nasiib adduunye eh. Shacbigayga reer Somaliland yaan diin looga dhigin, diinta cid ka jecel ma jirtay.
Waa tahay daawadayaal, halkani waa xarun telefishinka Codka Bariga Afrika ee magaalada Hargeysa. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka qabanay Abwaan Fu'aad Wado. Aad umahadsantay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.